Waxaan keliya oo odhanayaa, waxaanu ku hadlayno horta waxaanu uga wakiilnahay shacabkii, maadaama aanu nahay hogaamiyayaashii shacabka. Waxaanu taageeraynaa go'aankii hore oo dowladda iyo taladan wadajirka u soo baxday oo xildhibaanadeennii iyo dowladdeenna waa taageeraynaa, annagoo afkii shacabka ku hadlayna. Waa qodob. Qodob labaad waxa weeye, waxaan su'aal weydiinayaa nimanka ina ka maqan oo xildhibaanada inoo ahaa oo reer Puntland ah oo aan inoo iman, waxay ina kaga maarmeen iyagoo maqan baan weydiinayaa su'aashaas, oo sida qoladan noo timi waxa ay noogu iman waayeen oo taladanay wax ku leeyihiin noola tashan waayeen. Su'aashaasi qoladaasay u taagan tahay. Qoladan noo timi iyo taladan cusub oo dowladdan maanta dowladdeenna iyo xildhibaanadeenna ha laga walqalaan leeyahay. Waa ka walqalaynaa, in la joogteeyana waa jecel lahay haddii Alla idmo, walow ay duruuf adag nimankaasi isaga jiraan, inay amuurtaasi joogto noqoto, wadatashigaasi joogto noqdo waa soo jeedinaynaa. Waxaad soo jeediseenna waa taageersannahay.